Ururka ay ku midoobeen shirkadaha leydhka ee Somaliland ee loo yaqaano Somaliland Electric Association ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay kaga hadleen asbaabaha keenay inay kordhiyaan qiimaha yunitka leydhka, iyaga oo si weyn uga hadlay duruufta keentay inay leydhkaasi kordhiyeen, sabab inay u tahay shidaalka dunida ka qaaligaroobay. Waxayna sheegeen shirkaduhu inay mar walba la tallaabsadaan duruufta ay bulshadu ku sugan tahay, iyagoo sheegayna in mar walba oo shidaalku jaba iyaga qudhoodu ay ka fikiraan bulshada, islamarkaana ay jebiyaan shidaalka. Waxay sheegeen ururku in ujeeddada ugu weyn ee kaliftay in la kordhiyo qiimaha yunitka leydhku ay tahay xaalad taagan. Haddaba warmurtiyeedkaasi ay soo saareen shirkadahaasi leydhka ku bahoobay ee loo yaqaano C ayaa waxaa warmurtiyeedkaasi akhriyey Mudane Idriis Xaamud Jibriil oo si weyn uga warramay arrimahaasi.
Sidaad la wada socotaanba, caalamka, Geeska Afrika iyo dalkeennaba Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa ku soo wajahay duruufo aada iyo aada u adag oo dhaqaale, waxaana xaaladda ka sii daray dagaalada ka dhacaya caalamka sida Ruushka iyo Ukraine, taasoo saameyn badan ku yeelatay shidaalka. Haddaba shidaalku markii shirkadaha korontadu waxay dabka ka dhaliyaan naafto ama light diesel 90%. Saa daraaddeed waxay saameyn ku yeelatay dhaqaalaheenii ama qiimo korokiciba ku yeelatay. Markii uu foostada shidaalku 95-ka ahaa, waxaan qiimaha dejinay mar iyo laba iyo saddexba oo aan gaadhsiinay dhulka qaarkood 30 senti, dhulka qaarkood 50 senti. Haddaba wuxuu qiimaha shidaalku hadda marayaa 200 iyo wixii ka sarreeya. Maadaama uu shidaalkii uu intaa marayo, waxay shirkadaha korontadu awoodi kari waayeen inay qiimaha unitka qiimihii hore ay ku sii hayaan, maadaama uu kacay 120% qiimuhu. Waxaan shir aan iskugu nimid dalladdu aan iskugu afgaranay inaan unitka kor u qaadno oon ka dhigno qiimo macquula, si aanu adeegga u sii bixinno oo una adeegani una u gelin hakad. Tusaale ahaan, magaalooyin ama tuulooyin ka midi waxay noo soo gudbiyeen urur ahaan inayna wadi karayn duruuftan jirta awgeed, taas oo aanu ku qancinay inay sii wadaan oo aan wixii aanu ku kabi karna iyo wixii macquulaba aanu dabada hayno oo aanu adeeggii joogtayno, maadaama ay bixiyaan adeegyo aasaasiya sida isbitaalada, goobaha ganacsiga, hawshoolada xaafadaha iyo security-ga iyo adeegga dalka u baahan yaho dhammaantiiba. Haddaba saad ula socotaan, weliba waxay shirkaduhu ay intooda badan ay bixiyaan oo ay free ama ay bilaa lacag ku bixiyaan adeegyada aan kor kusoo jirnay intooda badan, oo ayna dowladdu wax hanti ah ayna ka bixin qaarkood intooda badan. Walayaal, sidaad wada ogsoon tihiinba, shirkaduhu waxay soo dhaweynayaan ama aada iyo aad ay ugu mahadnaqayaan golaha deegaanka ee magaalada Berbera, Maayar Cabdishakuur Cidin, oo ka garaabay, saad maantaba wada dhegaysateen social mediaha aad uga arkayseen, in uu ku kabay 2,250 foosto oo shidaal ah oo naafta ah wakaaladda korontada ee Berbera, si uu qiimihii hore adeega dadka ay shirkaduna u siiso kab intaa leegna u noqoto, oo qiimo ahaana dhan nus milyuun dollarka Maraykanka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celinaynaa meeyarka iyo golihiisaba oon leenahay waad mahadsan tahay saad ugu gurmatay eed uga garowday Dowlad hoose ahaan haddaba waxaan dowladda Somaliland iyo maayarada lamidaba Cabdishakuur ee gobollada oo dhan iyo dowladda dhexaba aan ka codsanaynaa inay gargaar habboon oo degdega ay la gaadhaan sharaa'iga bixiya adeega korontada, maadaama ayna qiimahani ayna ku wadi karayn, iyada oo aan waxaan kicinay ay tahay wax survivor ama wax ay shirkaduhu ayna faa'iide ka helayn, laakiin ay ku badbaadayaan, maadaama ay naaftadu ay kacday 120%, saad ka warqabtaanba. Waxaanu halkan kaga bixi karnaa dhibtan ina soo wajahday dowlad iyo shacab iyo dadweyneba, innaga oo xadhigga meel u wada jiidna, isku dhinac ka soo wada jeedna, aynaan kala fikir noqon. Oo Soomaalida wax ku maamaadaa, nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.